الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, allihiina soo waafajiyey. Aayadda cashirka uu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala waxa ay ka bilaabanaysaa juz ama waxay ku beegan tahay juz. Qur-aanka markii laba loo qeybiyaa, 30 jusna uu ka kooban yahay guud ahaan, laba meelood min 15 ayuu noqonayaa. Aayadda 74aad, juskii 15aad ee Suuratulfaatixa markii laga soo tiriya xali ku dhammaaday. Aayaddan 75aadna waxay dhammaystiraysaa oo darsiga caawa ku saabsan yahay inta ka dhiman suuradda 15ka hoose. Qur-aanka 30ka juz ayaa loo qeybiyaa. Suuradda hore waxaan usoo tilmaanay 30ka juz inay iyada bartamaha u tahay. Guud ahaan qur-aanka markii laba isleeg loo qeybiyana, gudaheeda uu dhacayaa suuradda awalkeeda, walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada. Qeybta marka awal iyo aakhir ayaa la kala yidhaahdaa. Awalka waxaa la yidhahdaa qeybta kore, Suurat Lisraa iyo suuraddan wixii aayaddan ka horreeyay 74ta aayadood. Aayaddan waxay ka bilowday ilaa Suuratu Naasna aakhir ayaa la yidhaahdaa. Dadkii hore oo qur-aanka jeclaa ee aada u ilaalin jiray, waxyaabaha ay u samaysteen toddobadii subac, sabac khamiisaad, waxaan nidhi Suurat Lxujuraat iyo Naas ayuu noqonayaa. Sabac arbacaad, walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, Suuratu Saba dhexdeeda ilaa Xujuraat. Sabac talaada, nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Maxaan ku jirnaa marka? Sabac isniinaad ilaa laga gaara wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiihatin ijtuhat min fowqi alardi maa laha min qaraarin. Toddobada subac ama toddobada jallaad, sidaa ayaana loo qeybiyaa. Waxaan dhexda kaga jirnay qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Alkhadir, addoonkii wanaagsanaa, inay laba nabi ahaayeen. Nabi Muuse muran kama taagna, waa min ulilcasmi alkhams, shanta ululcasmiga loo yaqaano ee waaweyn ee suubanaha u dambeeya calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay Nabi Muuse calayhi salaam. Kaalintii saddexaad buuna noqonayaa Nabi Ibraahim markii laga soo bilaabo calayhim, Nabi Nuux markii laga soo bilaabo, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse saddex, Nabi Ciise, Nabi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam. Waxaa Ilaah noo tilmaamay subxaanahu watacaala Nabi Muuse in la imtixaamay, muddo dheerna uu lugeynayay, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu sabri lahaa, wax badan oo cajaa'ib baa Ilaahay nooga sheegi lahaa isagii Khadir dhexdooda, laakiin nasiib wanaag ma dhicin. Nabiyullaahi Muusa su-aashii koowaad isaga ayaa ku bilaabay, iyadoo shardi lala galay. Nabiga markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fakaanat iluulaa min Muusa nisyaanan, ama fakaanat iluulaa nisyaanan. Tii koobaad, hadalka koobaad oo kasoo baxa waxay noqotay hilmaan. Riwaayad kale waxay leedahay wathaaniyatu camdan, tan labaad kasbuu u yeelay. Su-aasha weydiiyey aad buu u gegsan waaye, waxay la noqotay ilmo yar oo la dilaya. Bani aadamka caruurta iyo dumarka iyo in badan waa lala tacaadufaa. Shareecadiisana calayhi salaam iyo shareecada nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaa inay iska waafaqsan tahay waa daahir, oo caruurta yar xitaa gaalo xarbi haddii ay dhasho goboladooda lagu duula lama laynayo, waa la kaxaysanaya. Wixii laakiin ay tooda gashay ku dhacda rasaastii ama fardaha ordaay ama guwaaridii ama ay taraaraan, waa wax wadkooda galay. Waxaa la weydiiyey: habeenkii ma weerari karnaa dhulka mugdiga ah gaalada joogta? Bayaat ayaa la yidhaahdaa. Wixii sidaa ku dhintay ee ay noqoto tala habeennimo in lagu dagaalamo oo dumar ama waxaa weeye caruur ah, waa haddee maqfuur, waa dadkii laayay. Suuratulxashri waan kusoo marnay: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha. Laakiin in loola qasda iyagoo la arkayo, walow habeenba hala joogay, masaladaas waxay kamid tahay waxyaabaha la diiday uu nabiga diiday caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sameynayaa sabyi baa la yidhaahdaa, waa la kaxaysanaya. Xoolahana qaniimo ayaa la yidhahdaa nidhi. Dadka noolnoolna rag iyo dumarba sabyi ayaa la yidhahdaa. Waa yeelkii la dili maayo, xataa gaalnimadiisa hadduu kusii baaqi noqdo jizyadii baa laga qaaday waxay awoodo. Saa daraaddeed marka xukun kale ay gelayaan. Nabiyullaahi Muuse marka uu hadlay inuu la hadlay, riwaayaadka qaar si ay sheegayaan kasbay ka ahayd.
Midda saddexaad oo u dambaysa oo cashirka ka bilaabanayana shardi bay ahayd. Mar allaale markii la weydiiyey, war adiga saas waa kumaanan dhihin. Haddii ay noqotay mar labaad, mar saddexaad, waxyaabaha haybta ehbinta ama dhaarinta le saddex jeer ku dhaara, waxyaabaha loo daliishaday kamid tahay. Qofka saddex jeer oo iga joog, war iga joog, war iga joog, mar saddexaad gacanqaadaa ku xiga. Marka mataa mise ma ah, laakiin qofka aan gacan qaadinoo ka maxaan ku yidhahdaa dulqaad, walaman intasara bacda dulmihi, gacanqaadku waa kuu bannaan inaa wax iska dhacaysid. Waxaa kaleeto oo ka fiican sidaan soo marnay inuu qofka faman cafaa wa aslaxa, sidaan soo marnay, fa ajruhu cala Allah. Qaala tacaala, Ilaah isagoo nooga xikaayoonaya, qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir: alam aqul, ma waanan kugu oranin, laka adiga, innaka adiga lan tastadiica ma awoodi doonto Muuse maci aniga la jirkayga sabran dulqaad. Su-aasha tii hore baa marka ay raacaysa aqatalta nafsan zaakiyatan, waa qiradeena kale, zakiyatan waa qirada hadda aan akrino. Marka naf Ilaahay ilaaliyey yaan mukalaf ahayn miyaad maanta dilaysaa? Aad bay ula weynaatay. Tan marka waxay noqonaysaa marka laba tawkiido waaweyn buu isugu geeyay, laka iyo innaka. Tii hore alam aqul waxaa weeya innaka lan tastadiica maci sabran basa laka baa lagu sii taakiidiyey. Sidaa daraaddeed baa riwaayaadka qaarkood bay leeyihiin tani waxay ahayd waxaa loo yaqaana shardi. Mar dambe haddaad iga maqashid halkaa ayay waxaa weeya iga dhammaanaysaa fursadeydi, anna wax damba kugu eedi maayo. Macnaheedu marka waa sidaas. Qaala Nabiyullaahi Khadar wuxuu yidhi: alam aqul laka Muusa, kuma miyaanan kugu dhihin, innaka adiga lan tastadiica ma awoodi doonti maci aniga la jirkayga sabran dulqaad. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: in sa'altuka, marka waa shardi, haddii aan ku weydiiyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin wathaalithatu camdan, midda saddexaad kas bay ahayd, toos buu u weydiiyey, maxaa yeele way ka culus tahay siday tartiibkooda iisu xigaana, mid walba midda ka dambaysaa kasii culus. In sa'altuka, haddii aan ku weydiiyey, can shayin waxagii, isaga ayaa hore uu soo yidhi haddii aan wax samaynaya ha iga weydiinin xataa uxditha laka minhu dikra, falaa tas'alnii can shayin. Sidii ayuu marka isna sheegay. In sa'altuka, haddii aan ku weydiiye, can shayin waxagii, bacdaha, taasi aan soo dhaafnay gadaasheeda, falaa tusaaxibnii, maxaan ku yidhahdaa, ha ila joogin, maxaa yeelay qad balaqta, wuu u garaabay, waxaad ka gaartay, min ladunnii, aniga xaggayga, cudran, dulqaad. Xilli aan kuu garaabo oo anigana iga har haddii aad idhaahda aan maxaa sabri kara, adna aad nin intii uu dul qaadan lahay uu dulqaata, aniga gafafkayga ayaad waxaa weeye gaartay. Marka saddex jeer waxa ka badan waxaa weeye waa ziyaado. Weli haddaad aragto qofku markuu hindhishoonayo, haddii ay tiro badato, qofka Ilaaha ku caafiyaa la dheh. Qofku mar waaba qof aliji qabo duuf ka daadanay, mar dhahay hal iyo mar labaad had Ilaah kuu naxariis inta Allah ku caafiyaa dheh, waa laga aamus shibaa laga dhihi. Qofka qof xanuunsan waa ma aha tii wanaagga ahayd oo qofka la daliishan jiray, dadka ku farxi jireen, ay dhihi jireen marag, ay dhihi jireen maata waatu jiri wada. Dhulkan qabowga oo ay ku badan yihiin bani aadamkana aad bay ugu badantay xanuunada elejiga oo keenaysa duufkii wixii lamidka ah. Alla wuxuu leeyahy: fandalaqa, way ka tageen halkii ay iskula hadleen oo su-aasha ka dhacday jawaabteeda, xataa ilaa idaa atayaa, ay uga tagaan, ahla qaryatin, degmo dadkeed, istadcamaa, cunto dalab ay cunto ayay ka dalbeen oo diyaafo iyo martisoor ayay weydiisteen ahlaha, dadkeedii. Fa abow, dadkii degmada deganaa way u diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Magaalada marka inta la dhex socdaa, fa wajadaa, waxay heleen, fiiha, qaryada gudaheeda, jidaaran, derbi, yuriidu, raba, an yanqada, inuu duma. Fa aqaamahu, ninkii Khadir ahaa wuu toosiyey. Oo markiiba sidii loo socday nimankan waa saddex: Yuushac ibnu Nuun oo fataa Muusa ah, iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, iyo Khadir calayhi salaam. Saddexdaa noo socota baa xaafad kusoo baxday. Qur-aanka waxaan soo maray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam cid marti soorta, waana mari doonaa, Suuratulxijri bay kusoo laabani doontaa mar labaad. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim cidka khayr badan lama sheegin. Muxuu ahaa? Sidaan mar allaale markay usoo istaageen, faraaqa ilaa ahlihi fa jaa bicijlin samiinin. Mar labaad iyo mar saddexaad ay imaani doontaa, yani mar labaad, mar iyo mar labaad ay soo noqon doontaa. Suuratu Huudin calayhi salaam waxaa ku imaan doona bicijlin xaniidin. Xiniidiga waa waxa markii la solo, waad aragteen reer magaalkan dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo farsamada badan, bac inta lagu duubo hilibkaasi uusan u neefsanin baa la gelinaya dab dhexdeed, markaasaa isagoo dumay oo dhacaankiisana ku qalala la cunayaa. Waa aragtay, waa farsamo hadda aan qariib ahayn, dadkaana way isticmaali jireen alxaas. Sidaa daraaddeed qolada nasiib daradooda saddex nin ayaa usoo marsisay, laba ka mid nabayaal yihiin halas ahayd. Wamaca daalika way u diideen inay martigeliyaan. Waxay mutaysteen ilaa qiyaami saaca ceebtoodii in laga sheekeeya, ilaa waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu ka kor yeela ummadda iyo adduunyada oo dhan dadka ku nool ilaa qiyaamadii. Alla wuxuu leeyahay, qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, haddii aad doontid, latakhadta ama latakhadta oo la shida, waxaad yeeli lahayd calayhi derbigan aad adiga shaqadiisa qabatay ajran, wax muqaabil iyo waxaa weeye kabarua waxaan dhahnay. Maxaa yeelay dadkan wixii aan ku lahayn oo xaq ah way noo diideen, dabci wanaagsan oo bani aadanimo ay wax nuga siiyaanna ma laha. Inaad shaqo u qabataba hadday noqoto, inaad u qabataba ma ahayn, inaad wax weydiiso ma fiicnan. Maxaa yeelay derbigan ninkan injineerka markuu hagaajinayo inta uusan shaqo qaban gorgortan ayuu galayaa, sooma? Laakiin Nabi Muuse calayhi salaam arrinka way ka, maxaan ku yidhahdaa, daahsooneed waxa meesha ku jira. Latakhadta, waxaad yeelo lahayd, ama latakhadta oo la shida, waxaad yeeli lahayd calayhi calaa islaaxi iljidaar, derbigan aguugi rabay istaajintiisa korkeeda, ajran, wax abaalmar ah, waxun annagana aan ku noolaano, caawa ku baryo galna ama aan meel ku gaarna, inaad ka qaado sooma ficneen, ama inaad wax u qaban. Maxaa yeelay ixsaanka, hal jazaau lixsaani ila lixsaan, waan soo marnay. Qaala nabiyullaahi Khadir wuxuu yidhi: haadaa, warkan aad tiri oo su-aasha jawaabteedaan hadda hore ku soo dhahay ayaa firaaqu beynii, aniga ka tegidayda, iyo wabaynaka, wabaynika, adiga ka tegidaadaad iga tegaysoon ku kala tegayna ah. Laakiin sa unabi'uka, waxaan kuu sheegayaa, saa kaaga aamusi maayee, bita'wiili maa shay fasiridiisa ama caddayntiisa lam tastadic aadan awoodin calayhika korkiisa sabran dulqaad. Wuxuu dhahay halkan bas ina istaaji, wax alaale waxaan soo marnay ayaan kuu fasirayaa, aniga adina meeshaan isku daynayna. Nabiyullaahi Muusa halkaasay isku dayeen, meel allaale meeshu uu ambabaxayna lama sheegin. Waxa marka annaga hadda iska dhaadhicinayno leena waa ku nooli adduunya waa wax aan jirin 100%, diin ahaan waa qaladan ir. Waxyaabaha suura xumeynta iyo tamthiilka laga bixinayana waa wax dadka sheekeynaya ayagii laftooda haddii lagu tusaaleyn lahaa ay ogolaadeen. Saa daraaddeed marka jahliga ayaa wuxuu keenay khayr jacayl in waxaan jirin laga sheekay oo la yidhahda Nabi Khadir waa noolyahay, adduunyadanaad ku noolyahay, waxaa weeye bani aadamkana laga garan maayo, masaakiintaas ilaahayo iska daciifka oo adduunya wareegeys ayuu ka mid yahay. Waxaas wax jira maaha. Nabiyullaahi Muusan xitaa sheegin meeshuu kaga ambabaxay adduunyada markaasuu joogo, nabigana nooma sheegin. Maxaa yeele waxyaabaha qaar qarintooda maxaa niri Ilaahay baa yaqaano, cilmigu u qariyay, raraadintoodana adduunyada wax kaaga kordhimaan aqoon diineed ama cilmi kaleeto oo faa-iide ah, qarintoodana wax diin aan kaaga baaqi noqonaya ma leh. Kow, ama safiinatu, doonti miyaa tartiibka hore uu kusoo bilaabay. Fa kaanat, waxay u ahaatay limasaakiina, dad waxaa weeye dan leey oo waxba haysan. Waxyaabaha meesha laga qaadanaya waxaa kamid a marka aayaddan waxay caddaynaysaa aayad Suuratu Towba ku imaani doonta, miskiin iyo faqiir maxaa u dhexay? Nin doon ay u shaqaynaysaa lale waa miskiin. Doonta waa aragtay waqtigan hadda la jooga, qof markab leh waa qof iyo laba sama. Saa daraaddeed marka doomaha shaqeeya ee ama kuwa kalluunka qaada ama kuwa baasanjaaga waaweyn qaada oo meelaha u kala goosho gobolada, dee nin kale waa nin wax haysta, laakiin Ilaahay masaakiin buu ku magacaabay. Cadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Qofka miskiinka marka waxaa la yidhahdaa qofka waxuu haysta uusan ku filneyn gacantiisa, laakiin ma marna. Faqiir baa kasoo horjeeda. Mararka qaar haddii hal la sheegana halka kale uu soo gelayaa. Asluhu waxaa laga keenay min fiqaari dahri, laftan taxan ee dhabarka ee laga soo bilaabo qadaadka ilaa miskaha meesha u dambeysa, qofka duudkiisa saa u taxan baa la yihahdaa fiqaarka. Marka faqriga halkaasaa laga keenay. Hal ka mid a haddii ay halaawdo qofka habeenkana ma hurdi kara, maalintan ma socon kara. Faqriga marka sidaasaa laga keenay. Kan waa dhama kan miskiinkana min sakuna laga keenay, waa xasilitaan, meeluu aada male, xoolo uma dareerayaan, shaqo salaada uma kalahayo.
Guryihii ilmaha ma dhex joogi karo. Meelahaasuu marka indhaha taagaya iyo qofka socdaba indhaha ku taagaya, maskiin baa la yidhahdaa, gacantiisa wax ku jirana kuma filan. Marka way kala duwan yihiin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yacmaluuna, waxay ka shaqaystaan, filbaxri, badda gudaheeda. Fa aradtu, wuxuu leeyahay markaa, waxaan doonay ninka la yidhaahda Khadir, an aciibahaa. Ficilkan daahirkiisa waa wax laga naxa, saa daraaddeed Ilaahay uma tiirinin. Waxyaabaha xun Alla looma tiiriyo. Ilaahay baa cunug, maxaan ku yidhahdaa, iga dilay, xoolihii buu iga baabi'iyey, waa masale islaamnimada khilaafsan. Walihaada nabigay ka sugan tahay: washaru, xumaanta, laysa ilayka, xumaanta Ilaahay subxaana watacaala qadaan adaa iskale, laakiin laguma anaynayo. Nabiyullaahi Ibraahim khitaabkiisa waan soo marnay: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Inta kale Ilaahay buu u tiiriyey: aladii khalaqanii yudcimunii ila aakhiri alaayaat. Waidaa maridtu waa sifatu naqsi, fahuwa yashfiin. Saa daraaddeed marka wuxuu leeyahay Khadir: fa aradtu, aniga ayaa doona, an aciibaha, inaan nuqsaamiya. Loox kamida derbiyaasheeda mid kamid ayuu fag ka siiyey intuu qaatay, garweyn uu ku dhuftay baa xadiidka kusoo aroortay. Wa kaana, ciladii buu sheegay marka, oo maxaad u samaysay saas? Wa kaana, waxaa ahaaday, waraa'ahum, gadaashooda ama hortooda, labada waa lagu fisiray, meel ay soo dhaafeen oo Ilaahay subxaana watacaala kasoo badbaadiyey ayaa waxaa ahaaday, ama hortooda meeshaan kusii soconnaa waxaa ahaaday, meliku, nin boqoroo, ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, doon la arka kulligeed, saalixatin baa kusoo aroortay xadiiska saxiixa ah. Doon kasta oo fiyooba cusub qasban, xoog ayuu ku qaadanaya. Marka kulla safiinatin saalixatin qasban waa xadiis saxiixa cinda Albukhaari. Riwaayadaas ayaday fasiraysaa. Waxaan doomaha eberka oo dhammaaday oo waxba aan ahaynoo duqoobay, siday biyaha u dhex yeelan aan la dayactirin, waxaa ma raba kuwa fiyooba u aruursanaya. Marka laba, wa ama alghulaamu, wiilkii yaraa, fa kaana, wuxuu ahaa, abawaahu, labadii isaga dhashay, hooyo iyo aabba markii laisu geeya abawaan la yidhaahdaa, mu'minayni, laba Alla rumaysay, diimihii xilligaa jooga bay islaamku ahaayeen, walow aan meesha nabigooda lagu sheegin xilligaas. Nabi Muusena meel kaluu joogay, ninkaana meel kaluu joogay. Walihaada siduu nabigu noo sheegay markuu salaamo dhahay: wa annaa biardika asalaam, oo dhulka aad ka timid ma salaam baa laga yaqaanaa adduunyada majoritideeda dadkaas. Marka ninkan intuu ka warqabay gaalo ayay u badnaayeen. Markaasuu u sheegay: ana Muusa. Markaasuu yihi: Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Siduu nabiga noo sheegay, xadiis dheer baa kusoo arooray. Wiilkan wuxuu leeyahay marka: fakhashiina, Khadir haddii aan nahay waxaan ka baqnay. Marka soo ma aragtid, cilmigan laba shay baa meeshan iskula jirta: maslaxa daahir ah maya, maslaxo baatin ah iyo mafsado daahir ah. Maxaa yeelay ilmahan in la dilay, ilmahan sida Nabiyullaahi Muusa uu istifhaam buu isticmaalay, aqatalta nafsan zakiyatan, markuu waa xanuun ay la jirta, gocosho aan caadi ahayn. Ilmahan marka daahirka markii la fiiriyo waa wax la qoonsada, ama xaqiiqada wax loo dilayo arag. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku mashquuliya, duqyaanan, kibir iyo kufran, gaalnimo. Waad aragtay in badanoo waalidka kamid a ilmihii dalabkooda wax badan oo kamid a kama leexanayaan. Hala yaabin kuwa hadda maanta leh qaarad dhan baan ugu soo hijroonay, ilmihii baa la soo cararnay, teenage bay gaareen, lama karayo, meel kastoo joogaan waa aragtay. Kuwaan in badan oo kamid a canaantay ogolyihiin, kuwa in la canaantay lama ogola, bal waa la wareysanoo laleeyahay: maxaa xalay la kulantay, qaamaa u saaxatay, cuntada maxaa lagu siiyey? Waa la wareysana, ayagoo weliba la qaldayo, wax yar gacanta loo saaray, wax walbay sheegaan ilmaha. Tamisma saanaa lay dhahay, habeenkii waxaasaa lagu sameey, kaasaa inta ii diiday, inta saan, ilaa kayri dalik. Marka fakhashiina an yurhiqahumaa duqyaanan wa kufran, xanuunka ay marka kuwaa dareemayaan waalidka ilmaha inay ka qaalib noqon karaan waa wax daahir oo Qur-aanka sidaa uga hadlay. Saddex, fa aradnaa dhe, waxaan doonay. Marka waxaa ku jirta xaqiiqadiiba u cadaynaya, an yubdilahumaa, labadii dhashay inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigooda. Alla ayaa iskale howsha meesha u tiirinaya. Arag, ninka waa nin saaxibulwaxyi ah. Khayran, wax ka fiicnaan badan, minhu, wiilka xaggiisa, zakaatan, xagga dahirnaanta, wa aqraba, ka toosnaan badan, ruxman, raximanna waa kheyro kale. Naxariista wax kaga fiican oo Ilaahay agtiisana kaga wanaagsan inuu Alla kaga bedela. Maxaa yeelay markii dhibaato kugu dhacay Ilaahay baa la baryay: Ilaahu, waxaan iga tagay oo ii dhaafay wax ka khayr badan Ilaahu isii, bedelkoodana Ilaahu isii. Waa xadiidka saxiixa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wa akhluf lii khayran minha, waxaan iga tagay wuxuu doonaba ha aada, ama caruur ama xaaska ama hanti, ilaa khayri dalik. Wa ama aljidaaru, waa tii u dambeysay, derbiga miyaa ama guriga dhismihiisa, Fa kaana wuxuu ahaaday lighulaamayni laba wiiloo yatiimayni agoona filmadiinati magaalada dhexdeeda degana. Ardaaladaas annagana martisoori waysay, dadka waaweyna kuma jira, waa masaakiin meesha ku nooleed. Wa kaana waxaa ahaaday taxtahu gurigaasi meeshuu ku taagnaa derbiga awowgii rabay kanzun, xoolo fara badan oo mood ah, lahumaa ayaga u sugnaaday. Cilada loo badbaaday marka maxay tahay? Wa kaana abuuhumaa aabahood wuxuu ahaa saalixan nin wanaagsan. Saa daraaddeed marka waxa meesha ku jirta wax daahir ma ah, waa la kala duway. Arag, fa araada wuxuu doonay rabbuka rabbiga, wixii qarsoona Ilaahay buu u tiiriyey, wixii muuqday oo xumaan laga fahmi lahayna asaga uu isu tiiriyey. Fa aradtu an aciibaha, waa la kala duway. Arag balaaqada marka Qur-aanka qiimaheeda. Fa araada rabbuka rabbiga wuxuu doonay an yabluqa inuu gaarsiiyey labada wiil ashuddahumaa xoogaabidooda, inay ayaga laftooda gaashaanqaad noqdoonay koraan, dabadeedna wayastakhrija ay kasoo baxsadaan kansahumaa hantidoodii uu meesha ugu duugay aabbahood, raxmatan naxariis oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahatay. Isaga meesha wuu iska saaray. Amaa guud ahaan waxay aada ugu qoonsatay, wamaa facaltuhu maanan samaynin can amri aniga taladayda, waxa aan dilay doontii aan waxaa weeye dhinac ka gooyey, ilmihii yarka ay markaan kasoo tagay derbiga aan hagaajiyey, waxaasoo dhan can amri kumaanan samaynin. Guud ahaan ugu dambeyntii, daalika kaasaa taawiilu maa shay fasirkiisii ah lam tasdic aadan awoodin caleyhi korkiisa sabran dulqaad. Marka waxaa laga gadanaya qisada laga qaadanaya duruus aada u fara badan baa ku jirta, way ugu muhiimsan tahay cilmiga qofka inuu bartaa sharciga ah, maca daalika haddana inuu ka culays badan yahay. Waad arkaysaa dadka waalidiinta intaan mujtamac kale la gaarin, dugsiyaashii ilmihii waa loo diidan yahay. Cunuga waxaa le dugsi kaliya dhigtaa, waa lagula dagaalama. Meeqaa jir? Waa intaasoo sano jira. Acuudu billah, cunuga iskuul maxaa u geen weysa? Baynamaa laga yaabaa guriga laba iyo saddex iyo afar shaqalaan oo iskuul kasoo baxday inay joogaan. Mataamisma maxaa ayaga kuwan wixii lasoo baray ugu intifaaci waayeen? Lisma weydiinayo. 4 sano ama 5 sano ciyaara ayaa hadda laga dhigay. Waa aragtay nidaamka cusub ama inta aan nidaamkan lasoo saarin, 4 sano 5 sano ciyaara ilmihii la ciyaarsiina, wax adduun iyo aakharay ka faa-iidaan ayna jirin. Mataamisma nin oday baa wuxuu ku baxay xaafad ay qaraabahayeen, markaasuu ilmo yar oo iskuul laga keeno waraysa. Qaarkood boorsada keliya ma qaadi karaan, waa lagu hor qaaday. Ama hadda gawaariyaal lacagti baa badatay, gawaariyaa loo sameeyay sooma shaqaalaha ilmihii boorsooyinka hor qaada, boorsadii kaliya hataa ma oo kaliya hataa ma qaadi karaan. Maanta maxaad soo qabateen aabba? Markaan tagna maan dhamta waxaan dhahday saaxda waan horudnag saacadda markii la joogana waan soo ciyaarnay, waa la hor ordaya meelahaas ay marna kufaa marna istaagaya. Hay, maxaa kaloo liin sameey maanta? Nothing. Waxaasaa la baray, waa masiibo. Mid kalea ka sheegay galabta baa ilmihii soo kaxay wadhi xaafadda markay soo dhex maraayeen, dhoolii meel taalloo gacanta ku taagay. Oo maxay tahay? Tanaan rabaa. Cunug waa ooyey. An yurhiqa duqyaanahum kufran. Oo maxay tahay? Waa ey dhooli ah tiyaad soo gatay. Maxaa ilma darbigaani kusoo warinta maanta la tusay sooma cabaar haddana socda to kale oo arag tan haliiga maxay tahay? Waa suuro dameer. Labadii marka xaafadda dhex taallo eygio lagu hasaan dhulka uga hayo dhago weyn. Nin ark, war waxaan guriga hadda maxaa keenay? War aniga iskamale cunuga yaraga isoo gada sawaar. Marka an yurhiqahumaa duqyaana wa kufr waa masale daahira, qofka waalid ahna uu dareemi karaa. Waxyaabaha qaarkood ay codsanayaan waa wax adiga isugu garaabayn, xitaa naftaada qalad inay yihiin oo iyaga inay dhibayaan ay xaqiiqo tahay. Saa daraaddeed buu Alla leeyahay isagoo Khadir nooga waxyoonaya xaggiisa arrinkan nimankaas waxaa meesha loo dhaafiyey. Xadiidka waxaa kusoo aroortay an yidhi wa ama alghulaamu fa kaana kaafiran, sidaas ayaa kusoo aroortay cinda Albukhaari. Qaala nabiyullaahi Khadir wuxuu yidhi: alam aqul laka, miyaanan kugu dhihin, innaka adiga Muuse haddii aad tahay lan tastadiica ma awoodi doonta maci aniga la jirkayga sabran dulqaad. Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka haddii aan ku weydiiyey Nabi Muuse can shay-in wax xaggii bacdahaa tan kadib falaa tusaaxibnii ha ila joogin. Qad balaqta waxaad gaartay xaqiiqa aan min ladunii aniga agtayda cudran dulqaad. Fandalaqaa way dhaqaaqeen xataa idaa atayaa ilaa ay uga tagaan ahla qaryatin degmo dadkeed istadcamaa cunto ayay weydiisteen ama martisoorid ahlahaa dadkeedii, fa abo weydiideen an yudayifuuhuma inay waxaa weeye martisooraan. Fawajadaa waxay heleen fiiha magaalada dhexdeeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqada inuu dabagadoomo, fa aqaamahu wuu toosiyey.
Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: low shi'ta, Khadarow, haddii aad dooni lahayd, latakhadta, waxaad yeeli lahayd, calayhi, derbigan wanaajintiisa, ajran, wax muqaabil ama waxaa weeye xoolo ah oona ku noolaano annaga, waxaa weeye maadaama ay wax noo diideen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir: haadaa kan aad ku hadashay baa firaaqu beynii, aniga iyo wa beynika, adiga dhexdaada kala tegideena ah, mardamba isla socon mayno. Sa unabiuka, waxaan kuu sheegayaa, laakiin bitaawiili maa shay fasiradiisa lam tastadic, aadan awoodin, caleyhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Ama safiinatu, doonti, fa kaanad, waxay u ahaatay, limasaakiina, dad danley ah, yacmaluuna, waxay kaga shaqaystaan, filbaxri, badda dhexdeeda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan nusqaamiya. Ceebta waa waxa ka maqan shayga. Markii la fiiriyay derbi baa waxaa uu ka bixiyey loox tiirarkii derbiga celinaya ka mid ah. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ahaaday, malikun, boqor ayaa ahaaday, ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, doon kasta oo saalixatin, fiyo oo cusub, qasban, xoog ayuu isaga qaadanaya, xataa kaama gadanayo. Wa ama alghulaamu, wiilkii yaraa, fa kaana, wuxuu ahaaday, kaafiran, sidaasaa kusoo aroortay. Fa kaana abawaahu, wuxuu ahaaday labada dhashay waxay ahayeen dheh, mu'minayni, laba alla rumaysay. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku mashaqeeyo, tuqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Si kasta oo marka ayaga ay u daba socdaan, gaalnimo inuusan kaga soo harin meel ka sugaysa ayaa lagaga baqay. Ilmaha waalidka way bedelaan, waxuusan isaga rabin oo diin iyo adduunyaba dhiba ay madaxa u geliyaan. Walihaada nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alwaladu majbanatun wa mabkhala. Ilmaha waxay kaa reebaan wax xuduudda Ilaahay fulinteeda, wax adiga aada jecleed inaad sadaqaysatana iyaga sababkoodaad u daynaysaa. Majbanatun wa mabkhala. Fa aradnaa, waxaan doonaa, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigood, khayra minhu, wiilkan wax ka fiicnaanba, zakaatan, xagga dhahirnaanta oo islaamnimada, wa aqraba, wax ka wanaag badan, ruxman, xagga naxariista. Ardaal waxba ku tari maayo marka, ama maxaan ku yidhahdaa, caasi waxa la yidhaahda khayr ma qabo, waa wax xun. Walihaada nabigu ku tilmaamay almuubiqaat sabci, waxaa ka mid cuquuqu lwaalideyn. Wa ama aljidaaru, darbiga miyaa, fa kaana, wuxuu ahaaday, liqulaamayni, laba wiil, yatiimayni, oo agoon ah, filmadiinati, magaalada gudaheeda. Wa kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ahaaday, kanzu lahumaa, kayd ayaga u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabahooda wuxuu ahaan jiray, saalixan, nin suuban. Cibaadada inay ilmaha saameynaysa mustaqbalkooda waatan waa xaqiiqa. Ardaalnimadana waa sida kale, xumaanta uu qofkan sameeya ilmihiisa inay taabanaysana waa xaqiiqo mujarab. Sidaa daraaddeeda nin odaya socdo ka sheekeeyey, taqriiban 80 jir ah, anigoo socdan xaafad kusoo baxuu dhe, baadiye anoo socdo, qof dumar oo xanuunsan oo waalan oo qaylinayso guri ku xiran baa meel banaankeeda geed oo guriga ku dhawaa odayaal fadhidaba ay arkeen. War nin musaafira soo galay, abshir, kaali kaali, soo fadhiisa. Dadkii ay sheekaysanaan maqlay uu dhah, gabadhan yaa dhala? Waa in hebel. Waa las wareysanay, hebelkaasaa dhala, waa reer hebel. Oo waalidaana goor bay ku bilaabatay xilligaas? Maxaa keena waalidan? Waalidan waxaa la yidhi waa nasli, wax nasli la dhaha. Cudurada xataa waad aragtay cilmigan hadda maanta dibiga dadka qaar markii la baaray caalamkaas hormaray dadka tageen, waxaan waalidkaa qabay waa lagu dhahay ilmaha sama waxa la kala dhexlayo caada si toosaa jira cuduro la kala dhexlayo. Walihaada baabka xataa fiqiga laga hadlaa ilmaha markay hooyada xanuunsan tahay inay nuujinin ama xaalado gooni ahneeda laga hadlaa, waxyaabo fara badan oo laga hadlay waa jirta. Marka waa wax shay mujarab oo qadiim ah baasha. Marka cuquubada in la kala dhexlaya oo waxaa leeyihi reer hebel waalidan xagay ka keeneen? Ninka hebel ahaa oo ilmahan awowgood ah, taqriiban waa dad hore tagay oo reere aakhira ah, baa aabihii dhalay isagoo dhaqan oo usoo dirsaday ilmo kale oo bahyarta dhashay. Wuu dhahay ninka hebel ah u tagay, neefaan xoolahan Ilaahay siiyey oo isaga u eermaan ilmahan aan ugu cadaystay, waa waayeel ilmo ka hoos baahan yihiin. Suurat lbaqara aan ku gaari doonaa: ayuxibu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin ila aakhiri alaaya, duriyatun ducafaau fa asaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Shirkiga aakhiro si loogu hoogi doonaa lagu miithaalay ole waayeelo ilmo ka hoos baahan yihiin. Markuu meesha tagay ilmihii waxaa lagu dhahay: maxaa ku keen maanta? Ii war reerka. Aabbaa isoo dirsaday. Oo muxuu kusoo dhahay? Kac hebel iga soo kaxay neef aan ilmaha u cadaysay. Ninkii iskama kolley warkaasi war qabin, wuxuu ku dhahay: aabba miyuu waalin? Kii cabaaru yar fadhiy wax la hadla hadduu garan waayo uu iska baxay. Kii isagoo socdaa xaafadda tagay: horyaa waran seete, waa fiican, cid ma tagtaa, hebel maarataa, muxuu kusoo dhahay? Aabba ma waalin yahay? Adaa waalan ku dhiho dheh, waa intaa keli, adaa waalan kaa ku dheh.
Waa waalid naxtinta arag, wixii dhan oo ilmihiisa maanta ay usoo direen waa waalanta bas. Waxay noqotay gabar gabarteed meel ay gashay, wiil iska dhaaf, ilmihii waa waalanaya, wax caado mujarab ay noqotay. Inta waa ereygaa keliya u dheh, hadduu wax kale dhihi lahayn waa lagu imtixaami lahaa, waa arrin mujarab. Saa daraaddeed marka waa khatar. Wa kaana abuuhumaa, aabahood wuxuu ahaa saalixan, nin suuban. Culimada qaar waxay soo guuriyeen bacdul aathaar oo loo nisbeeyay ahlucilmi qadiim ah awowgii toddobaad inuu yahay. Soomaali dhaqankeeday kamid tahay toddoba facnaar alla kuu geey inay dhahaan Soomaali. Xadiis baa kusoo arooray oo leeyahay ninkaadan ku faantamaya awowgii noocaas iyo noocaas. Marka awowga inuu ahay toddobaad, awowga in la dhihi doono, la dhihi karo aabana, waxay ku imaani doontaa suuratu Yuusuf calayhi salaam. Way sugan tahay, yani lafdigan Qur-aanka marka lagu soo arooray oo loo daliishaday toddoba ahaya iyo kii koobaad ahayaba, ilmahaada inay saameynaysa waxaad adiga samaysay waa arrin xaqiiqa oo waxaa weeye sugan diin ahaan iyo waxaa weeye tajruba ahaanba. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonaa an yabluqa, inuu gaarsiiya, ashudahumaa, xoogaabidoodii, wayastakhrija, inay isla soo baxaan, kanzahumaa, xoolahoodii, raxmatan, naxariis oo min rabbika ka ahaatay. Wamaa facaltuhu can amri, arrinkaana aniga tayda kama samayno, aniga waxaan aniga dooqayga u sameeyey ma ah. Daalika kaasaa duduub ahaan ta'wiilu maa shay caddayntiisa ah lam tastadic, aadan awoodin, caleyhi, korkiisa, sabran, dulqaad. Waxaa kaloo laga qaadanayo fawaa-idda waaweyn ka mid a ilmaha in bangi loo furi karo, sida caalamka koobaadba lagu khasbo waalidka. Waxaa la yidhahda ATM loo sameeya iyo dowladda lacag siinaysaa, sooma? Laakiin dad baa wax kale u isticmaala, marka hadhowtay la weydiino beenay ka sheegayeen, sababa dadkaas ay yaqaan, laakiin annagu waana kolley uma badna. Ilmaha waa loo kaydin karaa. Ilmahaada bakaarad wax uga shubi kartaa, bangigeed wax uga dhigi kartaa, dhulaas uga gedi kartaa oo mustaqbalkooda ka faa'iidaysteen aad dhigi kartaa, ilaa keyri dalik. Annaga Soomaalida ilmaha waa la waxdi jiray, sooma? Ayagoo yaraa la dhihi neefkaan hala siiya, ridaan hala siiya, maxaan ku yidhaha, beertaan hebel hala siiya. Marka waxadka waxay la dhihi jiray oo masale qadiima, nabigana way ka sugantahay isagoo nool in la yiri cunugeygan waxaan siinayaa. Su-aal buu weydiiyey: ilmo kale ma leedaha? Ayagoo dhan ma wada siisa? Maya. Jawr ha iga markaa tig, maxaa waye, gishanin kaama yeelay uu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu diid. Maxaa yeele ilmaha haddaan wax la wada siinin, intay yaryihiin cuqdad bay isu qaadaan, kamana hartay inta badan. Saa daraaddeed in la wada siiyo ama laga wada daayo ayaa sax. Wayasaluunaka can Dulqarnayni waa saddexda arrimood oo waxaa weeye suuradda ay ka hadashay, Asxaabu lkahfi, qisatu Khadir maca Muusa calayhim assalaam. Dulqarnaynkan ayaa waxaa weeye suuradda mawaadicdeeda saddexda ugu weyn oon soo sheegnay ka mid ah. Qaala tacaala: wayasaluuna, waxay ku weydiin doonaan, wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayni, Dulqarnayn ninka la yidhahda xaggiisa. Qul, waxaad ku tiraahdaa, sa-atlu, waan akhrin doonaa, calaykum, adinka korkiina, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, cadayn. Dulqarnaynka maxaa la yidhahdaa? Isku soo duduuboo nabi Ilaahay ma ahayn, waa masale maqduuca, laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wan wanaagsan ka mid a. Wuxuuna ka mid yahay taariikh ahaan oo mutafaqa afar nin oo adduunyada mulkigeeda gacanta ku dhigay, laba ay gaalo yihiin, labana ay muslim yihiin. Labada muslimiinta ahayd Nabi Suleymaan soo marnay, Nabi Suleymaan calayhi salaam ilaa uu dhe cullimnaa mantiqa tayri wa uutiina min kulli shayin, min kulli shayin. Waa saddex lafdi oo mid walba midka kale uu ka cajiibsan yahay, wax kastoo Ilaahayna siiyey. Asaga iyo aabihii baa hal mar dhawaaqay, waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiiri min cibaadihi lmuuminiin. Marka addoon Ilaah oo saalix inuu ahaa, wamaca daalika haddana Ilaahay hagaayo, waa laisku waafaqsanyahin sida alfaadan kusoo aroortay. Dadka qaarna nabiyuu ahaa baa laga sheegaa, laakiin inuusan nabi ahayn baa raajixa. Ambiyada Ilaahay iyo boqorada dadka Banu Israa'iil la yidhaahdo ama ummado badanoo naga horreeyay way isla socon jireen. Suuratulbaqara aan ku gaari doona, ninkaana waa melik, ninkaana waa nabi Ilaahay. Taladii iyo wax allaala wixii maamula ninkaana iskale meliga, kana waa nabi Ilaahay, waxyiga waa kusoo degaya. Akthar min meelaan ku gaari doonaa Qur-aankaan soo marnay. Waxaa kusoo maray Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam oo labadiba loo jamciyey, laakiin waa la kala qaadi jiray inta badan ummadihii hore. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayni. Dulqarnayn maxaa loogu magacaabay? Boqor wuxuu ahaa koofi xiran ama taajka waxyaabahan la yidhaahda, maxaan ku yidhahdaa, eesh crownka la yidhaahda ayuu madaxa ku geshtay. Markaasuu calaamad u sameysay laba gees ahaana. Ma ahe madaxiisa waxaa weye labada gees waxaa weye ka fiiqnaa, ma ahe adduunyada orax kasoo baxa iyo orax u dhac oo labadaba soo taabatay. Khaas isagay ku tahay sida Qur-aanka la sheegay, intaba waa la sheegay. Mid ay noqotaba, Dulqarnayn magac ma aha, waa sifa isaga waxaa weeye naanays u ah ninkii labada gees u saaxiibka ah.
Qul waxaad tidhahdaa: saatluu, waxaan akhrin doonaa, calaykum, korkiina, minhu, isaga xaggiisa, dikran. Nabinimada ayay ku baarayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wayna u caddaatay. Ilaah baa wuxuu leeyahy: innaa annaga ayaa makanaa u suurtagelinay ama u gacangelinay lahu Dulqarnayn fi lardi. Tamkiinkan waxaa kaaga cad weli Ilaahay oo saalix inuu ah. Luqmaan baan soo marnay oo Ilaahay way badan tahay. Maryamaan soo marnay oo Ilaahay ku tilmaamay aaya min aayaati illaahi: wajacalna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahuma ilaa rabwatin daati qaraarin wamacinin. Owliye badan baa soo marnay laisku khilaafsaneen ambiye Ilaahay inay ahayn oo dad wanaagsan ahaayeen, Ilaahayna uu soo gaarsiiyey khabarkiisa. Umu Muusa baa kamid ahayd oon soo maray. Qofka inuu nabi yahay keliya kama laasimaysa in Ilaahay subxaana watacaala ilhaam uu xaq ah siiya ama nabi Ilaahay oo la noola isaga wax loogu soo dhiiba. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligiina, sababan, wixii uu ku gaari lahaa ariiqi baan siinay. Sababkan waa wixii uu ku gaari lahaa, ama gaadiidka hawada mara ayaa la siiyey xilligaas, ama kii dhulku maraya iyo ciidankii security ahaan ilaalin lahaa baa la siiyo, badda iyo waxaa weeye berriba socon lahaa, ama awood Ilaahay oo cilmi oo ilhaam ayaa la siiyo markaasi lagu lacaamaday. Aayadaha inta cashirka ka dhiman oo dhan wax yar mooyaane isagaas ay ku saabsan tahay. Wax badan oo Qur-aanka kale aan lagu sheegin, cid kalena aan loo sheegin baana loo sheegi doona. Allah wuxuu leeyahay: fatabaca ama fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, waddo Ilaahay mariyey subxaanahu watacaala. Adigaan maanta magaaladan haddaad ka baxdid, waxaa laga yaabaa albaabka koowaad exitka laga gela inaad daba martaa laga yaaba ood county kale wadada ay kula dhacdo. Meesha saa highway u haysid buu meel kale kaala galo, markaas xaafado kale ka dhacday. Isagoon maanta magaalo saan oo kale ma ahul soconin oo turaabtana aragto godle oo waxaa weeye buure leh oo bannaan leh, wuu Ilaahay meeshuu u dhaqaajiyo uusan ka leexanin. Ilaahay baa toosiyey subxaana. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray maqriba shamsi, qoraxda meesha ay u dhacda, wajada, wuxuu helay, haa qoraxdii, taqruba, inay ku dhacaysa, fii caynin, il gudaheed. Laba qira baa kusoo aroortay: xaamiyatin, kulul. Cadaadda markay biyaha qabata dab bay isu bedelaysaa, mana la fiirin karo, mana la ag istaagi karo, biyaha hawadeeda kuleyl bay wada noqon. Ama xamiatin, haddana ur badan oo biyaha markay ciidda qoyan cagdabeeca ay isqabtaan, sida hadda dhulka waxaa weeye webiyaasha dhinacyadooda akaloo biyaha cagdabeeca ah in badan markay la yeelaan ciidda way qurmaysaa, ur baa kasoo kaca iyadoo dhan. Wax allaale wixii noolo ku dhex jirina way dhimanayaan, khaasatan biyaha markay yaraadaan. Marka ur bay isu bedeleysaa, biyo wax lagu intifaacaan aan ahayn oo madow badan oo ur badan bay noqon. Xamiatin, biyo madow badan oo uraaya. Wawajada, wuxuu helay, cindahaa, cayntii agteeda, qowman, dad. Qulnaa, waxaan ku niri, yaa Dalqarnayne, ninkan labada gees u saaxiib ah, imaa an tucadiba, kuwaan inaad cadaabtid, wa imaa an tattakhida, inaad ka yeelato, fiihim, ayaga dhexdooda, xusnan, wanaag. Ninkan nin Ilaahay hagaayo oo weli Ilaahay oo saalix in halkaasay kala soo bilaabatay. Mar labaad qoladan waxaa layidhi laba xaaladood: gaale inay ahayeen baa muuqata, diinta Ilaahay iyo dacwadaasi maanta aada wado bandhig, hadday kaa diidaanna gacanta ula tag, wax allaala wixii la laynana waa la layn, wixii kaleeto oo waxaweeye edabta ama xukunka Ilaahay qaatana waa la dhaqaalaynaya. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man dalama, qofkii gardarsada, waa ninka xukunka Ilaahay diida, diintan oo hogaansami waaye, fasawfa nucadibuhu, dib dambe ayaan ka naari doonaa. Waa in marka hore dacwada loo bandhigay, saasaa saxa, laakiin qofkan adoon waxba u sheegin banaanka inaad ka handadid masale sax ma ah. Uma yuraddu, waxaa loo celinayaa, aniga gacanqaadkaygan wax u geystay ama aan dilay ama aan xiray ama aan ganaax, kaliya kuma badbaadaye. Uma yuraddu, deedna waxaa loo celin, ilaa rabbihi, rabbigiis, fayucadibu, wuu cadaabi doonaa hadduu gaalnimada ayaad ku dhinto, cadaaban, cadaab, nukran ama nukuran, waxa weeye la inkira oo waxaweeye musiibo ah, cadaab baas oo qalafsan oon waxaweeye kala go' lahayn baa Ilaahay cadaabi doonaa, maxaa yeeley wax ka horeeya oo wanaaga maba jiraan. Wa amaa man aamana, qofkii Alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal suuban, falahu, waxaa u sugnaatay, jazaan, abaalmar, alxusnaa, janno ayaa u ahaatay. Jazaan ilxusnaa oo markaasi la tanweyniyey, jazaa lxusnaana waa qiro kale. Aakhiro buu ka bilaabay. Marka iimaanka qiimihiisa arag, sawaabta aakhira ayaa la sheegay. Wasanaquulu lahu, annagana waxaan u oranaynaa, min amrina, maamulka annaga iyo talada annada xaggeeda, yusran, fuday. Waa la dhaqaalaynayaa, wax allaale waxay u dhinay baa la siinayaa, waxa ay u baahan yihiin oo daryeel ayuu u qadima. Ninka waa nin Ilaahay cilmi iyo quwad labadaba Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Uma dabadeedna atbaca, wuxuu raacay, sababan, wado eebba uu mariyey ama ariiq ayuu afka geliyey.
Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaara, madlica shamsi, qoraxda meesha ay kasoo baxaysa, wajada, wuxuu helay, haa, qoraxdii, tadlucu, inay kusoo dhalanayso, calaa qowmin, dad korkood, lam najcal, aanan yeelin, lahum, ayaga aan u yeelin, min duuniha, qoraxda sokodeeda, sitran, waxaa weeye daah ama waxaa weeye xayndaab. Dadkan hadda degan dhulkan saan oo kale geedaha leh, ayadaa kaa qarinaysa markay soo baxaysa, markay dhacaysana ayadaa waxaa kaa qarinaya geedihii. Korkaada hadday maraysana kuleylkeeda geedaha laga hoosgalaya. Kuwaan dhulkooda god male, geedna kama baxay, madaxooday ka dul bilaaban. Alle wuxuu leeyahay: kadaalika, Dulqarnayn arrinkiisa waa saas oo laguu sheegay. Waqad xaqiiqe axadnaa, waxaan ku koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa waxay ahaaday, khubran, cilmi iyo aqoon. Kalimatu khubri ay kusoo aroortay suuraddan waa markii saddexaad oon marayna. Uma dabadeedna atbaca, wuxuu raacay, sababan, wado Ilaahay mariyay ama dariiq ayuu waxaa weeye haddana afka geliyey. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaara, bayna sadayni, labadii buureed, ama sudayni oo la godo waa qiro kale, labadii buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadaasi buurood dhexdooda sokodooda, qowman, dad, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Dad ay ku adag tahay inay bani aadamka kale luqadooda fahmaan buu halkaa kula kulmay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka way bilaabeen cabasha. Bani aadamka waa la garanaya markuu kugu soo baxa adoon taariikhdiisa garanayn, ninka inuu dowlad yahay, inuu mooryan yahay, qof akhyaar inuu yahay, ardaal inuu yahay, qof diimeed inuu yahay, qof adduunyo wata inuu yahay, dee suuraddiyaa ka muuqataa. Yaa Dalqarnayni, ninkan Dulqarnayn ka aho, ina Yajuuja, Yajuuj qolada la yidhahda, iyo Wamajuuja, reer Majuuj, mufsiduuna, waa kuwa fasaadinaya, fil ardi, dhulka gudihiisa. Fahal najcalu, ma nooga yeeli kartaa, laka, adiga, kharjan, waxaa weeye wax aan ku siina, yani waxaa weeye, maxaa la yihahdaa, awditaan inaad naga reebtid, calaa an tajcala, inaan ku yeelna daraaddeed, baynanaa, annaga dhexda, calaa an tajcala, inaad yeeshida, baynanaa, annaga dhexdaanada, wa baynahum, ayaga dhexdooda, saddan, xiritaan, ama suddan, xiritaan. Halkaa marka qoladii dhibaatada ayaga ku dhacday iyo meeshii ay joogeen bay calaacal bilaabeen. Waxay dhaheen ninka la yihahdo Dulqarnayn oo qoladaasaa jirta. Yaajuuji wamaajuuj horaan usoo marnay si guud ahna, cashirkaana waa looga bixi doonaa. Maxay yihiin? Ilmihii Nabi Aadamu calayhi salaam. Xadiidka nabiga ayaa ku sugan, marka qiyaamo la gaarana waa ahlu naar, halkoo xataa laga soo reebi maa. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam mar saxaabada uu la hadlay, uu ka sheekeeyey Aadam baa lasoo istaajin doonaa maalinta qiyaamo. Aadam markii lasoo istaajiyey calayhi salaam, waxaa la tusi doonaa ilmihiisii baa la tusi doonaa. Ilmihiisii mar allaale markay arkaan way farxi doonaan, oo waxaa la dhihi doonaa: "Haadaa abuukum Aadamu." Way istutusi doonaan, farta ay iskugu fiiqi doonaan. Aadamkii noocaas aha Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku imtixaami doonaa ilmihiisa hortiis, ilmihiisa hortooda. Waxaa la dhihi doonaa: "Aadana, waxaa soo saartaa inta naarta galaysa." Nabi Aadam wuu yaabay calayhi salaam, oo waxa naarta galaya maxay yihiin? Waxaa meesha fadhiyo dhan waa ilmihiis, banaankaasay tuban yihiin oo yaaban yihiin. Markaasaa la dhihi doonaa kunkiiba 99 qof ayaa naarta galaysa. Waxa meesha laisugu keenay waa saddex qolo: Juuji, Yaajuuji wamaajuuj, iyo bani aadamkan annaga ah qeybta kale, iyo jinki ayaa la keeni doonaa. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu, laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin. Horaan usoo marnay. Maxaa yeelay qoladan laftooda inay mukalaf yihiin jinka haddaan soo marnay, kuwaana xadiidka nabiga ayaa saa u cadeeyey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi xilliga saa alla leeyahay waa markay ilmaha cirada kasoo baxayaan. Suuratu Musamil baan kusoo marnay: yowman yajcalu lwildaana shiiban isamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuulan. Halkaasaa kusoo marnay. Intaa markii la dhahaa baa wax allaala wixii meesha taagan oo dhan ay naxayeen. Ilmihii yaray yaa madaxiisa cadaanaya, qofka madaxiisa u cadday, maxaad malaynaysaa marka? Wax ku darsamaya male, laakiin naxtintii yaa ka wada badanaysa. Waxaa imaan doona, aan soo marnay, haweentii caloosheeda waxa ku jiraan inay ilmihii soo dhacaan iyadoon dareemayn, tii wax nuujinaysana ay banaanku dhacayaan. Xilligaa horta ilmo ma la nuujinaya? Waa tusaale lagu soo dhaweynaya wax allaala wixii aan naqaanay waxay uga halisanaa cid kasta ay ka danqan lahayd. Laakiin meeshaas hadda meel ilmo hadda maanta ay joogaan ama waalidii inay ishaleelayn, ayado kalean kusoo maray, Qur-aanka isaga isfasiray: yowma yafiru lmar-u, horena lagu sii tilmaamo. Marka saa daraaddeed Inay ilmo aadan yihiin waa muttafaq. Nabiga saxaabada hal mar bay wada ooyeen, way naga wanaagsanayeen sida taqaana. Waxaa kale markay maqla way saamoobi jireen. Markay isku naxeen ay oohin bilaabeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadlay. Wuxuu dhahay 99kaas, ha 999kaas Yajuuji wamaajuuji ay waxaa weeye noqonaya, yacni bimacnaa markii 100-kaa naar galay lale aqlabkooda waxay noqonaya Yajuuji wamaajuuj. Ayagaa ka tira badan waxa bani aadam soo maray adduunyadan oo dhan. Ummadda Nabi Maxamed gaar ahaan wuu u tasliyey, wuxuu dhahay: ma idin farax gelinaysaa inaad noqotaan dadka jannada galaya thuludkooda, saddex meelood, labada kale ummado kale ay noqdeen. Hal marna dadka oynaya takbiirta isla wada qaadan. Takbiirta waa markii la farxa ayaa takbiirta la qaada. Wuu ku soo celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka dhaha nis, haddana takbiirta baa lagu celiyay ilaa uu ka dhaha thuluthaan. Thuluthaan waxay noqonaysa saddex meelood dadka jannada galaya, laba meelood waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay kasii dareen. Marka alxaasil Yaajuuji wamaajuuj, alxaasil maxay janno ku galeen, maxay naar ku galeen? In badan inaad aragteen baa laga iyadoo culamo ay ka hadlayaan, waa masalo kale, laakiin inay ahlu naar yihiin waa masalo muttafaqa. Ayadan iyo ayadaasaan kusoo marnay, xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Nabiga siduu u suuray calayhi salaatu wasalaam, badda aad aragtay bay afka saaraan, biyaheedu ay faaruq ka dhigaya, waxa allaale wixii ku jira oo xayawaan oo dhanna waa cunaya. Alxaasil axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waxay kamid yihiin waxyaabaha cajaa'ibta ee aakhiru zamaanka, waxyaabaha calaamaadka u dambeeya lasoo dayn doonay kamid. Waxyaabaha marka uu faa-iideysanayna halkan, ninkaasi Ilaahay meeshaa gaarsiiyey oo nimankan fooda inta geliya wax ka qabta lama hayo adduunyada hadda la joogo. Nin inta camera ku qabtay ama satellite u galay Yaajuuji Wamaajuuj waa kuwaana comment haligu sii been, wax arkaa ma jir. Dajaal ninka la yidhaha turaabta dusheeda ku nool yahay, khaasatan ardul carab, meesha hadda dowladahaas khaliijka ee dhexdooda ayaa lagu sheegay, cid arki karta ma jiro, Ilahay baa ka xijaab. Alxaasil in lasoo muujin doonana waa imaani doontaa aakhirka, ayaday ku imaani doontaa. Waxay noqonaysaa marka ninkii way la hadleen, waxay yidhahdeen: ma noo sameyni kartaa wax annagana kala teeda? Qaala wuxuu yidhi: maa makkannii, waa laisku idqaamay, makananii waa marka kelimada asalkeedii, qiraa'aad kalena way ku jiraan. Waxa aniga uu isiiyey fiihi maalka iyo xoolaha dhexdiisa Rabbigay ayaa khayrun ka fiicnaan badan. Marka waxay dhaheen: wax maku siinaa? Kharjigaas suuratu Almu'minuun bay lamid tahay. Marka fakharaaju rabbika kharjan, fakharaaju rabbika lafdi ahaana qiraa'adana iswaafaqeen, oo ilaa xagga qiraa'ad kale ku jira. Marka waxa aniga aada leedihiin aan ku siina, hadalka Nabiyullaahi Muusa, hadalka Nabiyullaahi Suleymaan buu u dhow yahay, sooma? Atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun ilaa aakhiri ilaaya. Ee fa aciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, awood. Aniga xoole inkama raba, waxba isiinin, dad shaqaale oo aniga shaqada aada sheegaysaan, cilmiga anaa bixina, xoolihiina anaa bixina, laakiin adinka shaqaalo keensada. U fiirsa. Ajcal aan yeelo baynakum adinka dhexdiina wa baynahum ayaga dhexdooda radman, waxaa weeye sharitaan culays badan. Radmiga iyo sadiga labada waa sharid, laakiin sadiga waxaa ka awood badan radmiga. Waxa la yidhaha luqad ahaan labadaba saas waa isku macnona waa la yidhi. Xaggee marka hawsha laga bilaabayo? Isaga ayaa injineerka hawshana galaya. Aatuunii, waxaad ii keentaan, zubar alxadiidi, birta teeda la jarjaray ee waxaa weye la yaryareeyey. Xataa idaa saawaa, markuu la simay, bayna sudufayni ama asadafayni, labada buurood duleelka u dhexeeyay ama masaafadii uu mid walba midda kale lasoo simay birihi, qaala wuxuu yihi: unfuquu, haya afuufa. Dabbaa lagu kiciyay, waa la shiday baasha. Waa artay birta markii la rabo in wax la qabasiiya waa la gubaya, markay kululaataa maadada kale lagu dhufanaya. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka yeelay, naaran, dab waxaa weeye huraaya, qaala wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, ufriq, aan ku shuba, caleyhi, korkiisa, qidran, baashan la yihahdo nuxaasta. Nuxaasta baasha la yihahdo waa bir la dhalaaliyey, wamaca daalika wixii lagu shubana way qabsanaysaa. Birihii oo dab noqday baa nuxaasti lagu dhex shubay. Alle wuxuu leeyahay: famastaacuu, famastataacuuna waa qiro kale, ma awoodi doonaan Juuj iyo Wamaajuuj an yadharuuhu, inay dushiisa soo fuulaan. Dhirka baa laga badiyo, hawadaasaa la geeyey. Wama stadaacuu, mana awoodi doonaan, lahu, radmigan hadda ninkan sameeyey, naqban, inay duleeliyaan. Marka fuulitaanka laba shay aa diidays.
Nuxaasta baasha la yihahdo waa waxaan istiilka la yihahdo, lugta qaban maysa, lama fuuli karo. Qoobka xoolahana qaban ma, gaadiid haddii la saari lahaa bani aadana lugtiisa qaban maysa, waa laga soo dhacay. Wamaca daalika haddii radmi ay ahayn waa la duleelin lahaa. Nabiga waxaa ka sugan maalin kasta way isku soo dayay inay soo qodaan, mar allaale markii waxaa weeye ay ka takhalusi rabaan bay ka laabanayaan. Insha Allahu la-aanteed baana saa looga imtixaamaya. Marka u dambeysay dhihi doonaan, markaasay soo geli doonaan. Habeen baa nabiga isagoo hurdaya calayhi salaatu wasalaam oo hurdadii kasoo kacay isagoo naxs, laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka mangalay shar oo dhan, rabbi nimo iyo awoodna isagay u sugnaatay, carab ayaa halaag uu u sugnaaday. Xadiidka markii la fasiray khulaasadiisa, nimankan sharqiga ayay ka jiraan bani aadamka kale, wadanka ama ardul carabna sharqiga ayay u badan tahay carabta mise qarbiga? Sharqiga ayay u badan tahay. Cajamta ayaa qarbiga islaamka degta mataa mise balaayadan albaabka markii laga soo furto fataha ayaday kasoo bilaaban doonta. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa ayaa laga furay, labadaa farood buu nabiga isu soo laabay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi ninkii laa Dulqarnayn, haadaa waxaan sameeyey. Waxay khilaafsan tahay annaga waxay dadkeena sameeyaan waqtigaa nool. Ninkii maanta koob shaah kaa baxay oo ku leeyahay, miyaa xasuusataa? Iska dhaaf, buugaa lagu qoray animi ha ninka hebel ah, ninkaana wuxuu ka hadlaya Nabiyullaahi Suleymaan hadalkiisa. Waa dadka saasaa lagu yaqaanaa dadka islaamka ama diinta ay u toosanta. Haadaa waxaan arkaysaan soo in la faaninayo meesha kuma jirto. Ninkaasaa noo sameeya, xoolo nagama qaadin, waa nin wanaagsan, gabgabo waxay adiba dhehi lahayd bani aadan intaa kuu qabtay. Raxmatun waa naxariis oo min rabbi, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, awoodayda kuma sameyn. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, wacdu rabbi, rabbiga wacdiisa, jacalahu, waxaan arkaysaan wuxuu ka yeeli doonaa dakaa, waa qiro kale, wax baaba-ay oon raadkiisaba la arki doono, hal maruu kala haadi doona, ayagana ay fooda soo gelin doonaan. Wa kaana wacdu rabbi, rabbiga wuxuu ahaaday xaqan mid dhab ah. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, bayna sadayni, labada buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunima, ayaga sokodooda, qowman, dad ayuu helay, laa yakaaduuna, aan sigeenin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Dulqarnayni, ninkaadan qarnaynka ahow ama Dulqarnaynka ama labada qarni u saaxiib ahow, ina Yaajuuja, Majuuj iyo Yajuuj ama Yajuuj iyo Maajuuj, hamsada in laga tago Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhahdana waa sax. Mufsiduuna, waxay kharibayaan, fil ardi, dhulka gudihiisa. Fahal najcalu laka, ma kuu samaynaa, kharjan, shay jornaata ah, calaa an tajcala, inaad yeeltid daraaddeed, baynanaa, annaga, wa baynahum, ayaga dhexdooda, saddan, xiritaan, inaad wax un nooga reebtid meeshaan. Qaala wuxuu yidhi, maa makananii, wuxuu i siiyey, fiihi, maalka gudihiisa, rabbi, rabbiga ka khayrun, ka fiicnaanba. Wax yarood leedihiin aan ku siina, wax aniga haddaad igu qancisaan maba haysaanba, waa sidaas. Faaciinuni, igu kaalmeeya, biquwatin, awood, ajcal, aan yeela, baynakum, ayaga dhexdooda, wa baynahum, baynakum, adinka dhexdiina, wa baynahum, ayaga dhexdooda, radman, awditaan. Aatuunii, ila kaalaya, zubar alxadiidi, teeda la gogooyey, baasha la yiraahda birta. Xataa idaa saawa, markuu la sameeyey masaafo ahaan, bayna sadafayni, labada buurood dhexdooda, qaala wuxuu yihi, unfiquu, afuufa, wax allaale wixii lagu afuufi lahay dab. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, naaran, dab, qaala wuxuu yidhi, aatuunii, ila kaalay, ufriq calayhi, aan ku shuba korkiisa, qidran, nuxaasta baasha la yirahda, qidriga daamurka baarka la yiraahda oo dhulka markii la doonaya in la qabasiiyo ciidda dhagaxyada lagu shubo ama midaan caadigoo la dhalaaliyo kale. Famastaacuu, ma awoodi doonaan, an yadharuuhu, dushiisa inay soo fuulaan, maxaa yeele waxay lagu qabanaysa ma aha. Wamastadaacuu, dhirirkana waa ka batay. Wamastadaacuu, ma awoodi doonaan, lahu, godkan la sharay, naqban, inay duleeliyaan oo wax qabanaya male, waa adeeg. Qaala wuxuu yidhi ugu dambeyn, haadaakana raxmatu, naxariis oo min rabbi ay ka ahaatay. Awoodiisii isaga waxaa weeye ma soo qaadin. Haadaa min fadli rabbii liyabluwanii, akolay lamid. Sidaasaana la rabaa qofka bani aadamka waxaan shaki ka lahayn wanaag markaa samaysay in lagugu ammaanayo. Qof miskiina wax siisay, qof aan kaa filin wax u qabatay, guul kalaad soo haysay, waxaas iyo waxaasaad reebtay, waa lagu ammaanaya. Saas daraaddeed Cuthmaan radiallahu canhu markuu masaajidka nabiga dhisay aad baa loo ammaanay. Waxaa ammaanaya saxaabadii iyo abnaau saxaaba. Markaasuu sheegay, aniga waxaan u sameeyey xadiidka nabigan ku camal falaya. Cusmaan hala ammaanay, wax kaleeta kalama dan lahayn, radia allahu canhu arda. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, wacdu rabbi, rabbiga wacdigiisa, jacala, wuxuu ka yeela, dakaa ama dakan, mid burburay oo bidhaantiisii la waayay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbiga wacdigiisa wuxuu ahaaday, xaqan, mid waxaa weeye sugan. Wa taraknaa bacdahum, ninka la yidhahda Yaajuuj wamaajuuj ama qoladaas, Ilah wuxuu leey, wataraknaa, waxaan ka yeelaynaa, Bacdahum guud ahaanna waa lagu fasira damiirka addoomadii oo dhan. Qiyaamo marba hadday dhacdo wax ku nagaanaya turaabta ma jirta, waan soo marnay. Falow nuqaadir minhum axadan, waa lasoo kicinayaa. Wa taragnaa waxaan ka yeelnay bacdahum Yaajuuji wamaajuuj kaligood u celi yowmaidin maalinta qiyaama yamuuju mid uu waxaa weeye jiiraya bacduhum qaarkood yamuuju mid uu jiiraya fii bacdin qaarka kale qaarkood qaarka kale ay taraarayan. Waan soo marnay kalfaraashi lmabthuuthi kalcayni lmanfuushi kaanahum jaraadun muntashirun, waxaasoo dhan waan soo marnay. Ayagana way ka tiro badan yihin baan bani aadamka, midkii intuu socday kii intuu socdaa kii kale ku istaagay dulmaraya. Wanufiqa waxaa la afuufayaa fi suuri buunka gudihiisa, fajamacnaahum unideelkii baan kulmin doonaa jamcan kulmin, ayaga keliya qiyaamada uma gooni ah. Wacaradnaa waan bandhigi doonaa jahannama naarta jahanamo la yidhahda yowmaidin maalinta lilkaafiriina kuwa alla xaqiisa beeniyey caaradan, naartii baa arkaysa oo indhaha ku dhufanaysa. Wara'a almujrimuuna naara ilaa aakhiri laayaan soo marnay. Mar allaale markay aragtana shanqar bay bilaabaysaa oo mujrimiin yaa la yidhahdaa, tilmaam baa laga bixin. Aladiina waa kuwa kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahooda fii qidaa'in dabool gudihii can dikrii aniga alla ah xusidayda, wa kaanuu aanba ahayn laa yastadiicuuna kuwa awooda samcan maqlitaan. Waxaad ka garan kartaa in badan aan soo sheegin dadka maanta adduunyo jooga ee diinta Ilaahay dhibaysanaya, dadka ayaga imaa asal ahaan waa gaala wa imaa waa dad diinta Ilaahay ka gaaloob. Kuwa xitaa maanta annaga af Soomaaliya ku hadlaya kitaabka Ilaahay laa, war kitaab Ilaahay ma xilligan waqtigiisa loo jooga? Ma kitaab Ilaahay laisku xukuman karo? Qofkan imaa asal ahaan waa gaal wa imaa xaqiiq ahaan waa gaal. Waad arkaysaa maanta iska dhaafay doorashada xal dhacaysa dad soo qoraya haddii madaxweynahan uu kusoo noqon waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi diintan ka baxaya. Qofka asalkii uu gaal ah, xaqiiqa jirto. Haddaad muslim ahay maxaa diintaada iyo madaxweynahan isu keenay? Waxaa laga yaabaa hal maalin inuusan u tegin. Soomaali maanta kaale waxa ugu tarna ay ka ahayn matahay misma kuwa qamaar ciyaaraya markay murmeena nabiga cay ku bilaab oo ninkan adiga hortaada qamaarka hadduu kaaga riya shilimaadkaada kaa qaatay, Nabi Maxamed oo geeridiisa 1500 sano ee ka hore maxaa kugu soo celi? Arrinkaa loo baraarugo. Ayad daliilkeedana waa kan arag, wa kaanuu laa yastadiicuuna samca.
Man cazama an yakfura gadan kafara xaalan bay fuqahada dhahan.
Waa kaa.
Hataa hadduu muslim ahaa, hadduu hadda go'aansado inuu beri gaaloobo, isla daqiiqada ayada go'aanka uu qaato ku gaaloobaya.
Haa, masale sheekh oo ku daray marka qofka inuu dhaha aniga waxaasoo tacliiqan uu ku xiraya xataa way ka duwan tahay waxyaabo fara badan oo wax lagu xiray kula gaara ayaa jira, waxaan kula gaarayn gaalnimada kulama gaarayn. Waxyaaba haddii laisku xiray islaantaada furitaankeeda haddaad wax ku xirtay, waxaa laga yaaba wixii aad ku xirtay hadday run noqdaan keliyay ku xirantay, iyadoo weliba xaaladaadkeeda la kala qaaday. Laakiin inaad Ilaahay ku gaalowda haddaad shay ku xirtid shardi maaha shayga xataa inuu suurtagalo. Saas diinta Islaamka ugu baxa qof. Marka arrinka way soo badanaysaa, maxay ku soo badanaysaa? In badanna waan sheegay dadka diinta Ilaahay bay ka fogaadeen ama waxaa loo qaatay wax iska caadi. Marka xataa hadday been tahay iyo hadday run tahay xukunkeeda inuu saayi ogow shardi maa. Tusaalean usoo qaatay ma waxa dhacay adduunyada bay ka badantay. Ilaahay baa le laa yastadiicuuna samcan. Alla wuxuu leeyahay afaxasiba aladiina wix maxay u maleeyeen kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii adoomahayga min duuni alla sokodayda, aniga alla sokodayda awliyaaa inaan ani ugu raalli ah may u malaynaan baa ku jirta meesha. Jawaabtu waa maya. Waxaa u daliila ina annaga alla actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga, actadnaa waxaan u diyaarinay jahanamo naarta la yidhahda lilkaafiriina kuwa xaqa diiday idaylkood nusulan martisoorid, halkaabaa lagu kuusi doonaa markay dhintaan. Ugu dambeyn su-aal baa la keenay, qul hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa haddaad doonaysaan bilaksariina kuwa ugu hooga badan ama ugu khasaarada badan, waa ismu tafdiil calaa baabihi acmaala, kuwa aan adduunyo Ilaahay agtiisa wax khayr uusan u hormarin ma idiin sheegaa? Jawaabtu waa nacam, allow noo sheeg. Aladiina waa ardaasha dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati nolosha adduunyaa liidatay ama sokaysay, wahum ayaga yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayaga yuxsinuuna inay wadaajinayaan suncan xagga camalka. Qofkan wuxuu leeyahay muslimaan nahay, salaad baan tukadaa, sidaanaan dhahay nabiga, laakiin wax kagama sheegin. Cudurdaarkan bani aadamku cudurdaarna waa masale laaqi ah, waa masale waxyaabahan hadda annaga haddaan isku riixayn waa masale kale, laakiin xukunkii Ilaahay ogow, ama dowladaha ku xirata ama ku soo daysa, Ilaahay baan wax ka sheegay ama diinaan wax ka sheegay ama nabi baan wax ka sheegay, waxay tusinaysaa qofkan diin laabanimadiisa.
Waa masale maanta kusoo badanaysa guryaheen. Waxba aan gaalo kale oo cawaan iyo meelo kale aan la fiirin, Ilaahayna ka magan gala. Adduunya markay meeshaa gaarta si fudud bay nabiga siduu sheegay, qofka isagoo habeennimo qoraxda ugu dhacday mu'mina, salaada isagoo gaala waagu u barya. Xadiis saxiix ah. Waagi baa u baryaa isagoo mu'min, subaxdana waa qoraxda waa u dhacday isagoo gaal. Aladiina waa kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ayay ku gaaloobeen. Aayaadka waa kowni, waa sharci, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala oo mucjizaadka ah. Waliqaa'ihi, inay Alla la kulmaana way ku gaaloobeen. Maxaa ku dhacay? Faxabidad, waxaa buurtay, acmaaluhum, camaladoodii. Ilaah wuxuu leeyahy: falaa nuqiimu lahum, uma istaajin doona kuwa ayaga, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, wasnan, wax la yidhaahda kafad miisaan loomaba istaajinay. Waxaan soo marnay in la miisaami doono bani aadamka acmaashooda, wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama aan soo marnay. Aslan kuwan wax loo miisaamo male, waaba acmaashooda xasanaad male, waaba xumaan keliya. Naarta unbaa hore laga geynaya, waa la wareejinaya. Ilaahayna in laga xijaabaya waan soo marnay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, uma inahum lasaalu ljaxiimi, ilaa aakhiri alaayat. Alla wuxuu leeyay: daalika kuwaasi jazaauhum, abaalmarkooda jahannama wey. Mar labaad baa la soo celiyey. Maxay ku mutaysteen rabbiyow? Bimaa kafaruu, wixii ay ku gaaloobeen oo xaq ahaa, ayadoon waxba laga soo reebin. Laba, watakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aniga alla aayaadkayga iyo wa rusulay, akhyaartii aan soo dirsadayba, husuwan, jees jees iyo waxay ka yeesheen eesh ciyaar. Marka aad adiga qofaas qamaar la ciyaareysay ama qof kale oo comment caadi ciyaar kaleeto lagu jiray laleeyahay Nabi Maxamed baa loo caya, adi caqligaada intaad meel fadhiisato fiir, maxaa soo geliyay? Nabi Maxamed weligiis qamaar ma ciyaari, laakiin qamaar waqtigiis baa la ciyaari jiray. Mataa ayad Qur-aan baaba ka hadashay, laakiin ciyaartan Ilaahay subxaana watacaala sababkeeda loo caynaya ama doorashadan hadda aan sheegayno Nabi Maxamed ama Ilaahay looga gaaloobay, maxaa ka soo galay? Isweydiin. Yani waxaad arkaysaa wax kalaa meesha ku jira. Qofkan xumaanta gudihiisa ku jirta oo gaalnimada ah yaa waxaa soo saaraysa maqaadirta Ilaahay. Waa dhargiyo calooshiisa, maxaan ku idhahdaa, wax ka dareemay, markaasuu dabada ka dhuusaya ama afka ka daacsanaya. Soo sidaa wax kale ma hadalka marka soo baxaad arkaysa waxaa keenaya. Nabigu waxaa loo yiri: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirasuul. Inta adig kaa horreysay wixii lagu yiri oo xumaan iyo dhibaatan baa lagugu dhihi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiya, ummaddana Ilaah hanuuni. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha suuban, kaanat lahum, waxay u sugnaatay, jannaatu lfirdowsi, firdows jannada la yidhaahda, nusulun, abaalmar. Kuwa hore ay kasoo horjeeda oo kuwa hore maxaa la yidhi? Naarta jahanamo la yidhahda ayaa waxay u noqonaysaa nusulan. Kuwaana waxaa la yidhi firdows ayaa waxay u noqonaysaa nusulan. Ayadan si guud ahaaneed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid buu ku fasiray: Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, jannatu waxaa weeye alfirdows weydiis. Oo firdows maxay tahay? Waa jannada tan u sarreysa una dhexaysa. Hubiyaasha la sheego suuratu alladii aan kusoo marnayn ayada ay kasoo baxayaan, siduu nabiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Carshiga Ilaahayna wuxuu u yahay saanqaaf ama dadmo ayuu u yahay. Waa janno Ilaahay la weydiisa midda uu sarreysa. Laba, khaalidiina fiiha, jannada gudaheeda ay ku waari doonaan. Laa yabquuna, mana jirinayaan, canhaa, can iljannati, jannada xaggeeda, xiwalan, ka wareegid ama ka guuris. Marka wax lagu siinaya horaan usoo marnay, sababka haddii laguu raaciya way ka qiimo badan tahay mujaradu siismo. Oo maxaa yeele wixii ay rabeen oo dhan ba Ilaahay ku kulmiyey inay ayaga milki u leeyihiin. Waxaad ka garan kartaa ereyga la isticmaalay kaanat lahum. Laamta waxay faa-iideyneysaa 30 iyo dhowr macnay carabiga kusoo aroortaa, tamliik baa ka mid ah. Marka ayagaa iskaloo Ilaahay ugu talagalay. Axaadiid badan baa kusoo aroortay, aayado badanna waan soo marnay oo suurada suuratu Sajda ayaa ugu sokeysay suuradii aada uga hadlay oo Ilaah ku tilmaamay: falaa taclamu nafsu maa ukhfii lahu min qurati acyun. Alla wuxuu leeyahay: qul low kaana albaxru, haddii ay ahaan lahayd. Marka awoodda Ilaah iyo cadamadiisa, markii cibaade iyo abaalmarkeed iyo caasinimo iyo halaagee la sheegay baana lagu gabagabay suuradda qiimaha badan. Qul waxaa tidhahdaa suubani: low kaana albaxru, badda haddii ahaan lahayd, midaadan, qad wax lagu qoro. Madadka waxaa la yidhahdaa marka miimta la hoos dhiga kan wax lagu qoro. Midaadka waa xibriga ama midaadka. Likalimaati rabbi, rabbigay kalimaadkiisa ama ereyadiisa. Kalimaatullaahi waa wax alla wix alla loo nisbeeyay, Qur-aanka iyo keyrkiisa. Kalimaadka Ilaahay baa layidhi. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Xirsi xirka aad aragteen oo lagu xirsi xirtay ka mid tahay. Lanafida, waxaa go-i lahaa, albaxru, badda.
Qabla an tanfada, intaynan go-in, yanfadana waa qiro kale, inta ay go-in kalimaatu rabbi, rabbiga kalimaadkiisa, walow goor xitaa ji'na aan la nimaadna bimilihi kaa lasoo sheegay oo baxrigii baad u celinaysaa damiirka madadan, haddii doono wax kale waxa lagu sii daray. Ayadda marka macnaheedu waxaan nidhi, waxaan soo marnay aayatu suuratu Luqmaan waa fasiraysa maa nafidat kalimaatullah. Tan waxaa laga fahmaya haddii badda lagu sii dari lahay ka war waxay inay sii socon lahaayeen oy barbardhac noqon lahayd, laakiin taa waxay dhahday maa nafidat kalimaatullah. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, inamaa ana aniga basharun, bani aadam baana, milukum, adinka oo kale ah. Meeshan waxaa lagu saarayaa asbaabta Ilaahay subxaana watacaala lagu garamaro. Waxaa kamid a shirki. Shirkigana min asbaabihi waxaa kamid a jacayl, waxyaabaha la jeclaadana ambiyada Ilaahay rususha kamid a. Nabiga dad baa caabuda, waa aragta, oo nabiga Ilaahay aan caabudayna dhahay, ma dhacda mise ma nabi Maxamed aan caabudayna, awliyadaan caabudayna, dad laa arkaysa ma kale tahay oo nabi Ilaahay ma caabudaysaa, isaga ayaa diidan Qur-aanka lagu soo dejino, waa Qur-aanka inuu xifdisiiyaan laga yaabaa qofkaas. Inamaa ana aniga waxaanahay basharun mithlukum dheh. Jinsi ahaan nuur ma aha, malaa'ig ma aha, jinnina ma ah. Waxaa laakiin uga duwanyay waxaa ilaya waa lai waxyoodaa. Ama adinkan addoomaha, annamaa in kalamay ilaahukum allihiina ilaahun waaxidun, waa hal alla ah, mid labaad ma leh, cid uu la wadaajinayana male. Horaan usoo bar. Faman kaana qofka ahaada yarjuu mid quudaraynaya liqaa'a rabbi, rabbigii la kulankiisa, oo inaan lala kulmaynin miyaa laga yaabaa? Jawaabtu waa may. Laakiin qofkii doonaya in Ilaahay wanaag kala kulmow, falyacmal camal fal camalan saalixan, saasaa loola jeeda. Cid aan Ilaahay la kulmayn ma jiro. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Akhyaari ardaalba meesha waa la keeni, waan soo marnay. Walaqad ji'tumuuna, yani laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Ardaashii laftoodii baa la keeni oo lasoo ururin ayagoon khiyaarka leh. Markaasaa weliba la caraabin oo la dhihi doonaa in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati walardi, bal isku daye. Falyacmal ha sameeya camalan saalixan, camal suuban, walaa yushrik uusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbiga cibaadadiisa, axadan qofna. Waxa adiga aada caabuday, nabi ha noqdo ama malaa'ig ha noqdo ama owliye kaleeto saalixiin oo labada een ha noqoto, waxaan idhi shakhsiyadoodii iyo waxaa kalaa cibaadada adiga aada sameynaysa, ayaga waxba kuuma tari doonaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool buu cadday si guud ahaaneed qabiilkuu ka dhashay, jifadii iyo qaraabadii hoose ilaa qoyskiisii isaga reer Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Faadimo kasoo gaaray, waxba kuuma qaban kara adduunya i weydiista waxaan kuu awooday, ama Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wanaag ka samaysa. Waa Faatima. Faatimana inta daliil kusoo aroortay manaaqibteeda sunanka iyo saxiixeynka aqri, aakhiro meeshuu Ilaahay gaarsiiyey iyo darajada ay leedahay waa caadima mataa misma. Wax badanoo dad geeraaro af Soomaaliya ama luqado kale ku geeraar ay sheegayaan waa axaadiis saxiix, ammaanteeda ay kamid tahay. Daatadeeda waxay kamid ahayd markii la arkay bidhaanteeda Nabi Maxamed socodkiisa le caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr qof oo ahlu beytka kamid ah oo reer Bani Cabdilmudaliba oo bidhaantooda markii la arkay Nabi Maxamed baa soo socda la dhihi jiray, inta aan si fiican loo eegin bay kamid ahayd, radia Allahu tacaala canhu. Waxaasoo dhan nabiga wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa wanaag ka samaysa, Alla agtiisa waxba kaagama tari doono. Faman kaana yarjuu qofka uu daraynaya liqaa'a rabbi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha sameeya camalan saalixan, camal suuban, walaa yushrik rabbigii uusan la wadaajinin bicibaadati rabbii, rabbigii cibaadadiisa, insaanka Ilaahay agtiisa kheyr ka rajaynaya axadan qof. Suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda cilmi munaasabaad waxa la yidhi ayaa jirta. Amaan Ilaahay baa lagu bilaabay, towxiid Ilaahay baa lagu gabagabeeyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.